Waa iga tegay cunuga, bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi.
Jooji, bastard, bastard dhalay oo aan laga jisan inaad tahay. Anaga ma kala, aniga ka jabra ahaan jareer iyo jileec midna mataqaana ima kala socno, ka sokoona wiil reer Puntland ra ahay.
Farxaan Fashion ma taqaanaa? Farxaan Fashion ma taqaanaa? Anaa maanta waxa idiin fashilaya. Wiilka Farxaan Fashion la yidhaahdo ma taqaanaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tocodka saaxiibayaal, idinlahantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tihiin inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Qaybta commentiga muuqaalkani murugada badanna waxaad ka leedahay bay nagula wadaagto. Haddaba ninka halkaas idinkaaga muuqda in badan waad soo aragteen, magaciisu waa Farxaan Fashion. Hadalheyntii 24-kii saacadood dhaliyey waa labada socotaan. Waxa uu leeyahay walaalkii hadduu maanta Daarood ama Hawiye ahaan lahaa, cadaalad ayuu heli lahaa. Soomaalinimadii madaarood iyo Hawiye ayaa ka weynaatay. Micnaha dadka qaar waxay iska dhaadhiciyaan in cadaaladii ee dalka ka jireen, laakiin cadaaladda dalka waa ay nooshahay, haba soo daahdo amaysan ahayn ha soo dhaqsato. Haddaba ninkani dad ku dhegana arkay oo leh: "Farxaanow, haddii qalad lagaa galay, xilligii lagaa galaa sheegi lahayd." Ninkan xiliyadii laga galay muuqaalkiisa in badan waa arkay, lafteeda kama aana hadlin oo waan ka aamusnay. Ninkan waxay ahayd muuqaaladiisa xilli sanadyadii lasoo dhaafay, ama hal sano ka hor mise 2 sano ka hor meelahaasay ku beegneed. Waxaa helay walaalkiis isaga ka yar ayaa waxaa dhacday in la kufsado. Micnaha waa wiil isaga la dhashtay ah, walaalkiis isaga la dhashay, walaashii maaha waxaan ka hadlayo, waa walaalkiis. Haddaba ninkii walaalkiis Boosaasa lagu kufsade. Waxa uu leeyahay marka walaalkii ninkii kufsaday waxa uu joogaa Boosaaso, waxa uu yahayna waa la garanayaa. Walaalkii cadaalad uu baahan yahay. Kaaga sii darantii walaalkiis kufsi kaliya looguma sumin, jabaan ayaa inta lagu soo riday xaafadda albaabka horteeda loo soo dhigay, kadib ayaa laga tegay. Ninkan waxa uu leeyahay walaalkii dadkii dilay waan garanayaa. Mid baa marka dadka qaar oo la hadlayo ku sheegeen walaalkaas soo lama kufsan? Haa. Soo xaafadda laguma soo dhigin? Haa. Soo ma garanaysid? Haa. Soo qaba raggii ken. Aniga laga yaabay waxay leeyihiin dadka qaar oo isla markaasi la hadlaayo, innaga ha nagu soo jeedin waxyaabahani ka dhacayo gudihiina ama adinka dhexdiina idinka dhex dhacayo, annaga ha inagu soo jeedine, adinka dhexdiina laga yaabaa inaad arrinkaas isku samayseen. Haddaba ninkii Farxaan Fashion ahaa waxa uu leeyahay qeybaha commentiyada markaa aqriso iyo hadaladiisa aad dhegeysato, maanta haddii walaalkii Daarood ama Hawiye uu ahaan lahaa, cadaalad hal maalin ayuu isla markaasi ku heli lahaa. Qeybaha commentiga markuu soo qoraayo, ficil isaga la ficlay oo markaasiiba soomaalinimo uusan ahayn ayuu isla markaasiiba is leeyahay. Micnaha qof aan weligii Soomaaliyaba u dhalan oo marti ku ah ayuu iska dhigaa. Qeyba ka mid ah dadka qaar ayaa isla markaasi muuqaaladiisa ka hadlay iyagoo leh ninkan cadaalad ayuu u baahan yahay. Laakiinse dadkii markaas muuqaalkiisa ka hadlay qaar ka mid waa lagu tiigsada, laakiin anigu waxyaabahaas ma qoro, waxyaabahaas iyo calaacalkaas iyo waa lagugu dhegaa, waa lagugu dhibaateynaa ma qoro, sababtoo ah waxa taagan markaas inaad qofka ka hadasho cadaalada loo baahan yahay. Maalmihii ugu dambeysay qiiro jaban oo been ah waad wada ogeen, gabadhii Anfac lagu magacaabayay waa qiiro been ah oo jaban oo markaasiiba been abuur looga sameysanayay dadka markaasi maxay ahaayeenba lacag lagu aruursanayo. Adig ku dhawaad 4,500,000 oo micnaha u dhiganta ku dhawaad 100,000 ilaa iyo 200,000 u dhiganta ayaa gabadhii loo aruuriyay. Ninkaa marka arrinkiisii waxa uu kusoo hoosgambada hadda falkani hadda ka dhacay gudaha markaaniiba Boosaaso. Micnaha falkii dhacay ayuu waxa uu leeyahay walaalkiina waa la kufsaday, cidna cadaalad uma qabanin, maantana cadaaladda sidaas ayay u kala taalaa. Marka ninkan ereyadiisa maxaa kaaga baxayso? Waxa ereyadiisa kaaga baxayo waa inaad adiga qaybta commentiga ula wadaagtaa, sababtoo ah ninkan waxa uu ka hadlayo wax weyn ayaa ku hoos duwan. Iskama hadlin mana iska dhihin hadduu maanta walaalkii ahaan lahaa Daarood mise Hawiye waxa uu heli lahaa cadaaladtii ugu dambeysay, ma uusan iska dhihin. Ee waxa soo baxayo jira waxaa ka mid ah in cadaaladii uu sheegayo oo leeyahay walaalkii maanta waa uu heli lahaa, miyuu heli lahaa hadduu Daarood ahaan lahaa mise Hawiye ahaan lahaa? Runaa fiican meeqaa maaragta Farxa Fashion eheladiisa ah halkan kama sheegaya anigu eheladu kasoo jeeday, laakiinse inta eheladiisa ah oo maanta cadaalad darro lagula dhaqmo ma jirto. Cid maanta Soomaaliya Waa ay kasoo kabanaysaa cadaalad daradii wixii jiray dalka, maaragtay, dhibaatooyinka ka jirta maanta ay kasoo kabanaysaa. Waa inuu markaasiiba dacwad isaga furtaa. Horta sida hore laigu sheegay, ninkan dacwad ma uusan furan. Kiiska markuu arkay waa uu iska gabagabiyey. Waxa uu leeyahay ninkani micnaha anaga magaalka waa nagala leeyahay, waxyaaba lamid iska dhaadhiciyey. War magaalka qof kastoo Soomaaliya iskale, laakiinse maaha idigoo dacwoonin oo kiiskii furan oo gacanta ku dhigan inaad micnaha ehel isaga dhigto. Haddaba kiiskii baarid markii lagu sameeyey, waxaa lagu soo eegayaa in cidaha deriska iyaga micnaha waxyaabahaas un baan arkaa, laakiinse muuqaalkoo faahfaahsan oo dhammaystiran kan ku xigaan kugula wadaagi doonaa, iyadoo cadeymo fara badan ay socoto. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share galay saaxiibadaada. Ila daawo muuqaalka ninkani.
Waa iga tegey cunuga, bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin, meedka ma fiirinin, waana fiirin waay.
Oo wiilka walaashiisa waxaan ka codsanayaa.
Baa la yiri wiilkii meydkiisii baa la helay oo xaafadda agteeda yaal oo jawaan dhuxuleed ku jiro, bacna madaxa loo geliyey, waana meyd. Waxaan ku idhi qofkii socday isbitaalka weyn baan imid oo Puntland, wiilkii oo dhagaxa saaran baan oogu imid. Waxaan ka baaray jirdil iyo nabaraan ka baaray, kumaanan arkin. Xagga luqunta ayaa waxaan ka arkay ceejo xarig ama dun ah oo caygari ah wax u eg. Dad baa ila taagnaay. Markaan ka sheegay, war waxaan soo xarig ma ahan ku idhi, haaba iidan dadkii ila taagnay. Wiilkii waan daboolay, waa ka soo tegey, qolkii baan soo xiray, bannaankaan soo baxay, dumarkii baan umid. Wiilkii waa qaawan yahay, buumii iyo fanaandii oo laga yar jarjaraa au ka joogaa ee keenaan ku idhi go. Gabadha guddoomiyaha go'eeda ii soo wareejisay oo markii horena arrinta shaaca soo tire biliiska la hadashay.
Anfaashiyono walaalkaa oo dhiiggaagiyo oo walaalkaaga oo kula dhasho oo uur hooyo iskala soo baxdeen, wixii ku dhacay haddaa maanta ka aamusta, dee waxaan ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo la adoo raganimo sanka saa u taagaya inaad dhimantaa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd yow.
Abaa fiiri, waa maqlaysaa, dadku isku mid maaha. Dadka fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantii, dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkeyga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waa la duubayaa. Marka aniga tartiibkayga talada Ilaahan saartay, barnaamijka dhanba iskaba xira, iska dhaafa, kor uga baxa.
May, Farxaan Fashion, saa ha u hadlin in adeer, saa ha u hadlin in adeer, saa ha u hadlin in adeer gacaliye. Wixii xuquuqo kaa maqan haddaad diyaar u tahay, annaga waxaanu garab kugu siinaynaa inaan hadalno, in xafiisyada xuquuqda aan tagno, in kiiska dib loo furo. Hadday la yidhaahdo lama furayo, annaga aan aragno in dad dulmi wada jiraanna, dee garta adaan ku siinaynaa. Haddaysan jirin, in adeero inaad aamusto cuqdad 10 sana aad noo qabtid ama cuqdad 10 sana aad Puntland u qabtid adoo ka tirsan ka dhashay, in adeer ma aha, waa ku dhalatay, waa xundhurtaadii. Niyow, kiiskaan waxaan ku dhihi lahaa dib u furo, in adeero si ragnimo leh oo dadnimo leh u fur, u fur. Diyaar baanu ku nahay, ready baanu ku nahay, codka iyagu meel saruu gaaraa. Waxa weye ciidan baanu nahay, dowladdii baanu ku jirnaa, adigaa ku jira. In adeer mise rabsha kelmadda ku tiri ka dhiiri qaado, nin raga ciil cadaab ka dooray walaalkaa oo dhiig kaa maqan haddaad dhahdo waa ka aamusaya, in adeer in laydin wada dilaa la qaatay. Marka in adeerow arrintaa ku dhiidhi, waxaan kugu dhiirigelin lahaa arrintaas ku soco, in adeer Puntlandna dacwadaada ka furo way tahay.
Caab, ana baan kuu sheegi maayo, dacwad ma furanayo, mana furanayo, mana furan doono, cidna lama googoosanayo, bes wayba dhammaatayba.
Hadda waxaan dhahna ma garanayno saaxib. Maxaa saaxib, ma wax cid kuu dhaarataa jira?
Ma iska da, ma iska da. Farxaan, ani maqlaysaa? Farxaan, ani maqlaysaa? Farxaan, ani maqlaysaa bo? Niyo hadalkii ugu dambeeya kuu sheegaya. Waxaa la yidhi niyo hadal badan ahaan ii buuxshan. Farxaanow, aniga hadalkii ugu dambeeyey oo nin raga lagu dhihi karo aan saaxib halka aan kaaga sii dhihi karo baan ku dhahaya. Hadal dambe iyo wax dambe saaxib macaa horta niyo wixii talooyin kala waa soo wici karnaa, talo waa iska qaadan karnaa, laakiin realitygii hadalkii ugu dambeeya aan kuu sheegaya. Niyahow, anaa kuu sheegay, cidna kuma hanjabi karto, caashan wax kuma dhigi karto, eedana wax kuma dhigi karto, cid ku fiirin karto qalbada hooyada hoose, cid macaa ku eegi karta ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan waxa uu ka cabanayo iyo warkan uu social mediaha keenay, wax la dhagaysan karayo iyo wax la maqli karayo iyo wax la iska indhatiri karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka noocana iyo dembiga.
Sidan weyn wax kasta waad arki waan islahaa, laakiin maalin ciida ayaad warka noocan aad arki marnaba isma aana lahayn. Wiilkan ayaa waxa uu ka dacwoonayaa wiil yar oo ay walaala yihiin oo 11 jir ah in intii laku haddana nolosha la dhaafiyey oo meydkiisiina gurigooda loo soo hordhigay. Waxa uu sheegayaa wiilkani cadaalad markuu walaalkii u raadi isirina in reer ahaan lagu riixay oo lagu yidhi adigu jareer baa tahay. Anoo haddaba arrintii la yaaban oo isle noo ma waxaas macquul maaha, marnaba ma dhici karto, ayaa habeenkii xalay ahayd waxaan arkay live uu wiilkani saaran yahay oo laba wiil oo kale uu la saaran yahay. Halkii haddaba wiilka ilan waa qof xaalada ay ku timiday, hooyadiina waan idinka kala tegay, waa ay u dhimatay arrintan, laakiin ma uuna sheegin sababta saxda ah hooyadii ay u dhimatay. Kolley hore inuu sheegay waa macquul, laakiin xalay afkiisa ma aanan ka maqlaynin. Haddaba halkii aan ka sugayay labada dhalinyarada ahaa ee la saaran live-ka inay wiilkan la danqadaan, ileen dad muslina baan nahay, marka wax kasta oo kale laga yimaado, qof dhiban oo walaalkii oo 11 jira intii laku haddana nolosha la dhaafiyey xanuun noocaasa dareemaya, halkii ay la danqan lahaayeen ee si fiican loo wareysan lahaa ee xaqiiqada la raadin lahaa, labadii wiil wiilkii wayba ku qosqoslayaanba. Mid baa wuxuu leeyahay, waar jareer jareer kufsaday ha nooga sheekaynin, war waxaan jareerkaa foostuu riixaya. Foostadan iyo barnaamijyadan iyo waxyaabahan xilliyada qaarkood oo meelaha qaarkood ay galaan ayaa jira. Qof realist ah ayaan ahay anugu, xaqiiqada ayaan jeclahay, reer iyo barnaamijyadaas ma qoro. Qofka bini aadamka haddii laga khaldan yahay ee Soomaaliga, aniga waa ii Soomaali. Wiilkan dhalinyarada ahaa xaqiiqada in laga daba tago anigu ma diidani oo la raadiyo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin barnaamijkan horey baaba looga wada hadlay, waxaa la siiyey lacag baa la siiyey waalidkii, oo waalidkii lacag bay qaateen, nimankii waa lasoo xidhiidhay markii hore, dembigiina waa lagu waayey. Wiilkan wuxuu hadda usoo kicinaya barnaamijkan, yacnihii waa wax kale bay leeyihiin. Laakiin si kastoo ay ahaataba anigu ma diidani in xaqiiqada la raadiyo oo arrinka laga daba tago. Laakiin qof Soomaaliya oo dhibaataysan oo le walaalkay oo 11 jira ayaa waxaa lagu sameeyey leh in lagu jeesjeeso oo lagu yidhahdo war waxaan jareerka ahaa jareer kalaa jareerkii walaalkii ahaa kufsadee hanugu kala waday iyo wax noocaas in lagu dhaho, wallahi waa wax laga xumaado. Aad iyo aad iyo aad ayaana uga danqaday. Waxaan ku bogsaday laakiin oo xanaaqaas iga qaboojiyey, haddaan Soomaalinahay badanaa iskuma wada raacno khalad, iskuma wada raacno. Markiiba dhalinyara live soo furtay iyagoon live inay soo furtaan aan rabin una soo koray oo ku yidhi war waxaan guntaha iskaga soo degay, iyagoo ku jeesjeesayo oo ku qoslayo oo kule waar jareer buu ahaa walaalkaa, jareer kalaa markii horena kufsadeen lagu kala wadiyo wax noocaas kule. Cadaalad buu walaalkeen u baahan yahay baan leeyahay.